Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa maalintii labaad wadaa howlo shaqo oo ku saabsan dabagalka ilaalinta saacadaha shaqada ee xarumaha dowladda. Waxaana ahaa arrimaha ku saabsan howlahaasi ay ka bilaabeen wasaaradaha biyaha, gaashaandhigga, howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, hay-adda aafooyinka iyo keydka raashin qaranka Somaliland iyo hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warbixino ka siinayey mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugnaa xarumahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku warbixiyey saacadaha shaqo ee wasaaradda biyaha.
Runtii sharaf bay noo tahay inaanu halkan isugu nimaadno, waana shaqadoodii iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay fulinayaan. Annaga wasaarad ahaan inta badan kolley wasaaradu badan baanu nahay fiilka inay had iyo jeer bannaanka jirto. Shaqada iyadu inta badan ilaa afar agaasime hadda waa maqan yihiin, injineero fara badani waa maqan yihiin. Marka shaqooyinka iyagu inta badan dibadda ayay ku xidhan yihiin, marka laga reebo Hargeysa in yar baanuba joognaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in guud ahaan shaqada qaranka cid waliba shaqada qaybta ay leedahay qabsato, waanuna soo dhoweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa u sharaxay waxyaabaha ay wasaaraddu qabato iyo dhinacyada kala duwan ee shaqada.
Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu haddaan nahay wasaarad ahaan waxaan ku dadaalnay in shaqaalaha waktiga ay 8 hours, 8da saacadood ay shaqeeyaan. Laba waaxood baa jira, waaxdan xarunta guud iyo waaxda gaadiidka oo iyadoo qaybtaa kale ah. Labada waxaan ku sameynaa fingerprint iyo qofku waqtigu soo galay, waqtigu soo gala bishii daabacaya. Markaa inta badan dhib waxay naga haysataa qofkii caadaysta ahaa ee waqtigii aan imanaynin in inta sidii shaqada looga saari lahaa. Taana waxaan ka aragnay wasaaradda, waxaan ka hadalnay hay-adda shaqaalaha oo tiri waad noo soo gudbinaysaan. Waxaan markaa aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa hawsha aad ku jirtaan, waana kolleyna waan idin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa halkaasi dhinaciisa ka hadlay.
Runtii dee maanta waxay ahayd maalintii labaad oo aanu dee ku soo marnay barnaamijkii aanu bilownay ee ahaa ilaalinta saacadaha shaqada. Barnaamijkaasoo runtii dee aanu ula jeedno in la isla xisaabtamo oo habacsanaanta dee shaqadu ay dee yaraato, iyadoo oo aanu ka duulanay qodobka lixaad ee xeerka commishinka farqadiisa sagaalaad oo na faraysa dee inaanu ilaalino saacadaha shaqada oo qaranka u ilaalino. Dee dadkeennu runtii waxay yaqaanaan musuqa, waxay u yaqaanaan dee lacagta iyo dee wixii la kala qaatee. Saacadaha shaqaduba dee musuqay ka mid tahay. Marka runtii dee waa kormeero joogtaa ama dabagallo joogtaa oo aanu samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka iyo dee imakaba aanu wadno, oo noqon doona dee mid ribooddo isdaba taxan oo isdaba joogaana ay ka soo baxaan oo ay dee madaxweynaha iyo bulshada Somalilandba dee lala wadaago, oo ay wasaaraduhu dee noqdaan kuwo ku tartama iyo hay-adaha dowladdu kuwo ku tartama ama dee hufnaanta iyo habsamida shaqaalahooda iyo magaranaysaa ilaalinta waqtiga shaqada.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.